Maalmo ay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ku shirsanaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, doodda ugu xooggan ay ahayd in la helo isfaham waara oo laga gaaro arrinta doorashooyinka. Mar kale ayay xalay fashilmeen wada hadallo la doonaya in dhammaan dhinacyadu ay isugu yimaadaan si loo gaaro heshiis rasmiya oo ku saabsan tubta doorashooyinka Soomaaliya lagu dhaqangelinaya heshiiskii 17-kii Sebtembar ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay meel mariyeen. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay mar kale xalay soo qadimeen shuruudo cusub kadib maalmo la naawilaya isfaham siyaasadeed dhammaan dhinacyadu inay gaareen. Waa dood xiisale marka ay joogto arrinta doorashada Soomaaliya. Qodobada ugu weyna waa in Farmaajo ka hor inta aan kulanka Afisyooni laisugu tegin uu saxiixo warqadda xil wareejinta, taasoo muujinaysa in awooddiisa madaxweynaha isdhintay, la magacaabin karin saraakiil ciidan, cidna aan xilka laga qaadi karin, xukuumaddu ay tahay mid xilgaarsiin ah, islamarkaana awooddeeda oo dhan ay tahay mid kooban. Taasi ma sahlana marka laga hadlayo xagga Villa Soomaaliya, laakiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waa mid ka mid ah hadafyada waaweyn ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay naawilayeen, gaar ahaanna wixii ka dambeeyey 8-dii Februari. Qodob kale oo meesha ku jira waa arrinta ku saabsan in kulanka guud ay ka qayb noqdaan madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taas laftirkeedu Villa Soomaaliya waxay u aragtaa midaan wakhtigan suuragal ahayn. Wakiilada caalamigii qaar ka midii waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay heshiis rasmiya gaarhaan ka hor inta aysan imaanin yeerinta beesha caalamka. Isku dayo uu waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo nafis siyaasadeed abuuray toddobaadkii u dambeeyey ayaa hadda u muuqda kuwa mar kale xaaladda dib u celiyey, dhinacyada oo dhanna ay ku khasbayin hadda inay eegaan walaaca beesha caalamka iyo digniinaha ka imaan doona. Maraykanka waa mid ka mid ah saaxiibada ugu weyn ee Soomaaliya ay wakhtigan leedahay, waana sameeyaha xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxda dowlad goboleedyada maalin ka hor in loo baahan yahay in la helo tanaasul siyaasadeed, cidna aysan ka bixi karin Muqdisho haddii aan la gaarin xal rasmiya oo doorashooyinka ah. Dowlad goboleedyada qaarkood waxay walwal ka muujinayaan arrinta ku saabsan tallaabo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay qaadaan, waana in xukuumadda wakhtiga loo kordhiyo iyo madaxweynaha. Waa tallaabo weyn oo halis siyaasadeed keeni karta, ayay leeyihiin dadka taxliiliya arrinta siyaasadda Soomaaliya. Laakiin xogo kala duwan hadda waxa ay si rasmiya u caddaynayaan in Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay dardargelinta qorshahaasi wixii loo gaaro Khamiista toddobaadkan. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Arbacada ayaa la belamiyey inay leeyihiin kulan gaar ah oo looga hadli doono arrinta COVID-19. Dadka aada uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya waxay ku sifaynayaan in ajandaha uu yahay mid lagu hoos qarin doono muddo kordhin. Xoogaal kala duwan oo xaaladda la socdaana waxay sheegayaan in hadda ay aada u soo badanaysa wararka la xidhiidha muddo kordhinta 13 bilood in ka badan oo loo samayn doono xafiisyada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Xalimo Yarayna ay noqon doonto cidda maamuli doonta doorasho qof iyo cod oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda doonayso in jihadaasi la aado. Tubtaasi haddii la qaado waa tallaabo kale oo siyaasadeed iyo hubanti la'aan muujinaysa marxaladda dalku uu wajahayo. Dad badani waxa ay durba xaaladda ku sifaynayaan inay noqon karto mid dhinacyada oo dhan aad ay u kala arti duwanaadaan. Mucaaradku waxa ay doonayaan in doorashada oo ay ku jirto arrinta xil wareejinta Farmaajo deg deg loo hirgeliyo, laakiin fiiladu taas waxay u aragtaa inay tahay in ka hor la gaaro heshiis siyaasadaysan. Maalmo ka hor waxaa jiray isfaham la xidhiidha arrinta ku saabsan xil wareejinta Farmaajo, gaar ahaana dhimidda awooddiisa, taas oo ay sheegayaan in madaxweynaha federaalku uu soo dhoweeyey in marka uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa howlaha doorashooyinka uu wadi doono ra'iisul wasaaraha. Laakiin taasi dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay u arkaan arrin siyaasadeed oo ay dhici karto in khalad siyaasadeed uu mar kale ayaga ku yimaado. Beesha caalamku waa cidda hadda la sugayo. Hogaamiyaasha Soomaaliduna waxay u muuqdaan kuwo u diyaarsan yeerinta uga timaada xagga wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.